Waxaan fariin hawada ugu marsiinayaa meel allaale meesha uu adduunka ka joogo Cabduqaadir Maxamed Aadan, anigoo awoowo ah oo Xuseen Sheekh Cabdi Kaahiye la yidhaha amba Xuseen Cabdi Kaahiye. Waxaan jeclaa lahay inuu ila soo xiriiro meel allaale meesha uu adduunka joogo. Hadduu sawirkayga ou arko, waxaan jeclaa lahay inuu kow ou soo waco, waxay ka dambeeyana aan wada xiriirno.
Wallahi waa awoowe, aabe wuu dhaafay, waa nin oday ah. Ciise Cabdi Gubta Dayniile ayuu kasoo lugayey halkan Dalambaabi isagoo daalan. Sheekaana dhex martay yaa badan iyo weliba murugta haysa aabbahan. Wuxuu fariin iigu faray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan saaxiibaday. Waxaa qayb ka ahayd in horta muuqaalka loo sheergareeyo meelo badan loo gaaro. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigoo Cabdilcasiis Riili. Subscribe-ta waa ujeedaan, way socotaa, way socotaa. Waxaan maraynaa inaan gaarno oo aynu wadadeeda galnay 250,000 oo subscribe ah. 250-kaas kun oo subscribe-ta ahna hal maalin aan gaari karnaa, sababtoo ah 1 milyan oo subscribe ay ka bilaabataa. Go bilow jaxi, lacag ma ahan, innagana caawinaad inay noo tahay, dadkana garab istaagay u tahay. Waa mahadsan tahay. Sheergaraynta muuqaalka iyadoo caadi iska ahayd, haddana waxaan ku xasuusinayaa oon ku sheegayaa in mobilka iPhone 13ka maalmihii ugu dambeeyay uu ku jiro. Dad kor jiraa hoos tagaaya, dad hoos jiraa kor imaanaya, waxayna ku xiran tahay saa muuqaalada u sheergarayso. Shaqayso brother, waa ogahay in muuqaalkan cibaad ahaan aa u sheergaraynayso iyo dad inaa caawiso. Mobilkaagan iskaga dhedhel, anaa ku siiyey, ku baashaan. Aabe ayaa ila fadhiya, isaga ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Aabbaha ila fadhiyo ayaan soo dhaweynayaa. Aabba macaan, soo dhawow, awoowe, wax walbaan ku dhahaynaa calashaan astaxya calaa ciradaada. Soo dhawaaba.
Waa dhowaa adeer. Waxaan kaa soo booqday meesha la yidhahdo Ciise Cabdi, gubta Ciise Cabdi ayaan kaa soo booqday.
Magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Magacaygana waxaa la yidhaahaa Xuseen Cabdi Kaahiye.
Aabe Xuseen, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Maanta waa soo fadhinaa. Haye, soo dhawow. Marka hore yaa kaa maqan, aabe?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Adeer, waxaa iga maqan wiil la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Aadan, ku magac dheer Qalac. Ninkaas waxuu uga dhumay oo ninkaas waxuu ma dhumina, waa tahriibay 2007-dii ayuu wuxuu u tahriibay Jabuuti.
Haye.
Jabuuti 2007-dii waa igala soo hadli jira marmar. Wixii adiga maaragtay 2007-dii ka dambeeyey na ninkaas hadalkiisa waa waayey. Marka saasaan kuuga imiday, ninkaasaa iga maqan oo baadiga ah, anigu aan soo korsaday, wiilan abtuu ah oo dhalay. Ninkaas ayaa maaragtay iga maqan adeer.
Aabihiis mee?
Aabihiis waa dhintay, ayadiis oo ila dhalata aniga waa dhimatay. Marka saas darteedan kusoo raadshay aniga.
Haye.
Bacdamaa maaragtay aniga cid iga dhow ayna jirinin.
Oo adaa korisay.
Aniga aan soo korsaday oo kuleej oo ii dhiga jiray oo waxbarasho oo ii dhiga jiray. Waxaa waaye hooyadiis oo Sacuudiga ku nool ayaa waxay tiri soo tahriib. Tahriibka Xamar uu ka baxay markuu Gaalkacyo joogo oo Boosaasaa laga bixi jiray waagaasi, ay waxay tiri waxaa ka baxdaa safarka xaggaas bedel ee waxaa aadaa dhinaca Jabuuti. Jabuuti uu aaday, Jabuuti ugala soo hadli jiray. Misena hooyadii maaragtay meeshaasay wax ugu dhiidhiibi jirtay. Kabacdi hooyadii waxaa maqlay inay xoogaa jug iska noqotay oo meelay ka timid iyo meelay u socota midna ayna aqoonin.
Hooyadii xanuunsatay.
Hooyadii xanuunsatay.
Haye.
Marka saa awgeed wiilkaasaa iga maqan oon baafinayaa muddo iga maqan 15 sano ku dhow. Marka ninkaasaa iga maqan.
Magaciisa noogu celi mar kale.
Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Aadan Weheliye.
Naaneys ma lahaa?
Naanis waa lahay. Naanistiisa waxaa la dhihi jira Qalac.
Qalacaa la jiray. Hooyadii magaceeda noo sheeg.
Hooyadiis waxaan u aqaanaa Xamse.
Xamso.
Laakiin magac kale kuma dari karo.
Waayahay, haddii aan sii xoojino baafinta, wiilka Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Wiilka Soomaali wuxuu ka yahay cidda la yidhaahdo Mursade, wuxuu ka sii yahay Cudweyne Abakar.
Waayahay, si baafinta dadku marka ay qurbaha joogaan qabiilka isku yaqaanaan, waxaan ku weydiinayno wax kale ma ahan.
Si fiican. Waa dareensana.
Wiilka sawir ma ka haysaa?
Wallahi adeer, wax sawira ka mahay ninkaas weli.
Tilmaam haddii lagu yiraahdo.
Tilmaan haddii la yidhaahdo, wiil aan dheerayn oo aan hadda gaabnayn, laakiin xooga cad ayuu ahay. Marka wax sawira ka mahay, laakiin tilmaantiisa.
Ma dhiman haddaa taswiirka haynin. Sidoo kale wiilka markuu halkan ka baxayay nin guursada ma aha?
Maya, adiga ilmaha markaas wuxuu ahay 15 jir, 16 jir hadduu bato.
Meeqa sanuu maqan yahay hadda?
Wuxuu iga maqan, waxaa igu war dambeyda 2007-dii.
Ilaa ay hadda warkama helin?
Ilaa iyo hadda war kama hayo.
Waayahay, waa muddo fog waaye.
Muddo fog waay.
Markii halkan uu joogay Xamar muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray?
Kolleejow dhiga jiray.
Haye.
Kolleejuu dhiga jiray. Kolleejka soo u dhiganayay cunugii, xoogaa burburkii ayuu kolleej soo dhiga jiray oo Madiino ka soo bilaabay. Madiino waa laga soo bedelay kolleejka, waxaa la keenaa haddana meeshan oo madaxtooyada hoosteeda ah, meeshaasoo dhiga jiray. Xoogaa marka uu soo qaangaarana kolleejkii askaaba ka cararaba oo ka boodi. Kabacdi cunuga waxaan arkay nin dhalinyaro iska ahaayo, waxaan siri isbaare iyo waxaas ama u dhigtaa iyo yacni maaragtay amba dowladda uu raaca amba uu qoladaas kale uu raacaa. Marka saa darteed hooyadii aan u sheegay, hooyada haddaan u sheegay waxay tiri soo dhoofi, waa soo tahriibi.
Waa ogey tahriibkiisu adigu waa isla ogeedeen?
Tahriibkiisu waa isla ogeyn.
Ha.
Marka wax kolleejkaasoo dhiga jiray ilaa ay yaraantiisa, isagoo maaragtay aan qaan gaarinan geeyey. Adiga da'da 15, 16 markuu gaarina isagaaba ka booda derbiga.
Wax caruur oo kale oo adiga ku joogto soo ma jiraan? Soo carruur kale ma dhalin adiga?
Aniga carruur way joogtaa.
Ha. Mala xiriiri jiray oo caruurtaada mise soo wici jireen?
Maya, carruurtayda markaas inta badan way yaryaraayeen.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa in duruufi ay jirto idin kala qarisay amba wax uun dhaceen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddii wiilkaaga uu ku daawanayo, maadaama abtigii macaan aad tahay, awowiis aad tahay, bal fariin hawada u marsii.
Abko awowad. Waxaan fariin hawada ugu marsiinayaa meel allaale meesha uu adduunka ka joogo Cabduqaadir Maxamed Aadan, anigoo awoowo ah oo Xuseen Sheekh Cabdi Kaahiye la yidhaha amba Xuseen Cabdi Kaahiye, waxaan jeclaa lahay inuu ila soo xiriiro meel allaale meesha uu adduunka joogo. Hadduu sawirkayga ou arko, waxaan jeclaa lahay inuu kow ou soo waco, waxay ka dambeeyana aan wada xiriirno.
Waa sax.
Intaasaan ka codsanaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkaaga daawanayso maxaa dhihi lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo. Waxaan jeclaa lahay inay fariinteyda ay badiyaan oo ay ii shargareeyaan oo like-ta ay ii siiyaan oo wixii yacni maaragtay tasiilaada amba oo wixii oo maaragtay ay iga sii warbixiyaan si degdega soo adduunka meel walba oo ku gaaro wiilkaas hadalkaygaas.
Share gareeyaan, ha. Waa gartay. Sax. Sax.
Intaas ayaan ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa, waana mahadsan yihiin, khayr badanna Allaha siiyo. Adiguna waxaa waaye yacni maaragtay ewel meelaan wax u raadina iyo meelaan wax ka doonaan lahayne, adigana Cabdicasiis oo khayr badan Allah ku siiyo, Ilaahay maaragtay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Wax badan ayaan daawana maaragtay barnaamijkaaga oo dad badan lagu helay, in badan oo Soomaaliya in lagu helo ayaa maaragtay aan mar walba ka daawanaa.
Waa dhib malahan aabbo, adigana waa mahadsan tahay sida aad noogu timid. Bilaa shuruud in lagu sameeyo baafintana way tahay.
Saas waa.
Aabbo iska duruufaysan oo dad ka maqan yahaa tahay. Weliba awoowo ah. Ducadaadana Allah noo aqbalo. Ugu dambeyn waxaad noo sheegtaa lambar lagaala soo xiriiro oo shaashadda aan kugu qorno.
Insha Allah, lamarkii waxaa waa furuhu waa 2 11 59 96.
Lambarkaas shida lagugu qoraa.
Haa.
Isagaa lagala soo xiriira. Aabba, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahay wiilkaaga waa lacag soo dhiib, intay ka baxday waa been.
Waa dareensana. Aad iyo aad, waa sax waa.
Iska ilaaliha.
Waa Soomaali caadadeed. Waa wax badan ay dhacdo, waxaa waaye in badan ayaa magaalo soo joognay. Waa yani maaragta waa laysoo waca, waa laisturufeeyaa ya. Marka waxyaabahaas oo dhan waa la soconaa, adeer.
Waa mahadsan tahay.
Ayo adeer.
Haye.
Ayo adeer, khayr badan ku rajeeya.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclaa, bye bye.